Mar hadday maanta midaysay Ceerigaabo, mar hadday maanta siyaasadda isbahaysigu midaysay Ceel Afweyn, mar hadday maanta midaysay Oog oo taa aynu maanta wada joognaa, mar hadday maanta midaysay Burco iyo labadeedii daamood, mar hadday midaysay, aynu doonayna inay midayso Boorame, Hargaysa, Berbere iyo Burco iyo Ceerigaabo inay midayso. Midnimada ummadda iyo wadajirkay danta ku jirtaa. Midnimada iyo wadajirka ummadda kuma jirto dawladda Kulmiyo talada ku soo noqotaa kuma jirto. Dawladda Kulmiye waa ta qaybisay maanta Somaliland, waa ta tunkaa iyo tagooggaa inoo yeeshay, waa ta maanta xadkeennii Oog ka dhigtay, waa ta maanta Oog iyo Caynaba guri colaadeed ka dhigtay. Ma mudna in dib loo doortaa taasi, ma mudna. Codkiinna kaga ciilbaxa, codkiinna ku cadgoosta. Waxa weeye maanta dawlad cusub baynu u baahannay, madaxweyne cusub baynu u baahannahay. Cabdiraxmaan Ciraynu dooranaynaa iyo Maxamed Cali. Ballanteennu waxa weeye inaynu isbeddelka u codayno. Kaah waxaynu ka dhigaynaa xisbi qaran baynu ka dhigaynaa. Calaamaddeennu waa shantaa farood iyo fartaa. Fartaasi waa fartaasi musharaxaa leh, waa namber 1 calaamaddiisa musharaxeennu. Urur siyaasadeedka Kaah calaamaddiisu waa shantaa farood iyo midabkaa cas. Dhexduu ku jiraa warqadda laydin siin doono. Laba sanduuq ayaa la dhigayaa sidii golayaashii doorashadii isku sidkanayd, laba sanduuq ayaa la bixinayaa. Ururka Kaah calaamaddiisu waa gacantaa iyo calankaa. Musharaxa aynu dhisaynana waxa weeye calaamaddiisu waa ta xisbiga Waddani, nambarkiisuna waa 1. Marka waa shantaa iyo fartaa, lixdaasaynu taagaynaa innagu, far meela iyo shan meela. Calaamaddeennu waa sidaa. Waxa weeyaan waxaan halkan ka bogaadinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa geesiyaal qarankan nabaddooda, nabadgelyadooda ka soo shaqeeyey. Waa geesiyaal midnimada iyo wadajirka ummadda ka shaqeeyey. Waa geesiyaal maamulka fidintiisa ka shaqeeyey. Wax dembi ah iyo wax eeda ma laha, wax dhaliilana ma laha. Waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wax dhaliila ma laha. Wixii ka dhacay gobolka Sool dembi kuma laha, ay dhaliila canaanna kuma leh. Dembiga iyo canaanta waxa iska leh ciddii maamulaysay, dawladdii, dawladda Kulmiye ayaa iska leh ee uu madaxda ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi. Ciidanka qaranka waa la hagraday, waa la dayacay, waa la dayacay. Miyaad aragteen wax isweyddiiyey waxaa ciidanka ku dhacay? Miyaad aragteen guddiyo qaran oo loo saaray wixii ciidanka qaranka ku dhacay? Miyaad aragteen cid loo ciqaabay? Miyaad aragteen cid loo dallacsiiyey? Miyaad aragteen wax hadal haya afarta tirada 400 ku dhow ee maxaabiista ee ciidanka qaranka laga haysto? Kuwii waxaa falay ayaa maanta doorasho idinka doonaya. Dadkii waxaa mas'uuliyiintii sameeyey baa cod idinka doonaya. Macaamay idin moodeen? Bulshada Somaliland ma caqlilaawayaal bay moodayaan? Maantaynu ka codgoosanaynaa, maantaynu ciqaabaynaa. Maxkamadda shacabkay saaran yihiin. Maxkamadda shacabku waa codka, codka maxkamadda shacabka ayay saaran yihiin. Way arki doonaan inay bulshadani nacasyo yihiin iyo dad dhadhamo loo qubo oo dhuuni qaatayaala inay iyo inay yihiin dad nool oo damiir leh. Aniga igama gedmana, waxaan hubaa in maxkamad la saari doono. Dhicidda ay dhacaan waxay muujinayaan inay dembiilayaal yihiin. Weli olole maynu gaadhin, maanta waa wacyigelin. Waxaan leeyahay reer Oog isbeddelka u codeeya, Kaah u codeeya, Cabdiraxmaan Cirrana u codeeya. Intaasaa inoo ballana.
Wadajir iyo midnimo inoo ballana. Somaliland oo dhan baynu midaynaynaa, qarankeenaynu midaynaynaa, ciidankeennaynu dhisaynaa, haybaddii ciidankeennaynu soo celinaynaa. Waxaan idin leeyahay, difaac iyo doorasho waa difaac iyo doorasho. Tii Kulmiya sheegaya beentaa ma aha, waa mid runa. Waar difaacna ahaada, wixii idin soo doontana iska celiya, duulimaad iyo daandaansina iska ilaaliya, doorashadana ku mintida. Aad baad u mahadsan tihiin. Waan idin bogaadinayaa, waan idin hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay habaryarahay iyo eeddooyinkay iyo ilmaabtiyaday iyo ilmaadeerraday iyo abtiyaashay iyo adeerraday, dhammaantiinba guulaysta baan leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin.